Mas-uuliyad iyo waajib aan qaadanay wuxuu ahay wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada iyo la dagaalanka argagixisada, inaan kula dirirno codkeenna iyo qalinkeenna iyo barnaamijyadeenna iyo wararkeenna iyo social mediaheenna. Dagaalka waxaan uga jirnaa kaalinta uga xooggan. Waxaan rabnaa marka in lagu daro warjeebka maxaan ka bixi karnaa, maxaan ka bixi karnaa mushaaraadkeenna yareerona soo gaara, maxaan ka bixin karnaa. Waxaan isu daramaynaa marka fadliga ay leedahay in laysu gurmado. Rasuulku wuxuu sal Allahu alay wasalam: "Almuslim akhulmuslim", muslimka muslimka kale walaalkiis waaye. Walaalka kaliyahoo dhabahoo aad qabtid waa walaalkaaga muslimka ah. Ka imow marka muslimnimo, muslimka midka jooga Indonesia iyo midka Ruush jooga iyo midka Maraykan jooga, walaalnimada waa u siman tihiin. Laakiin muslimiinta aan qaraabanahay oo walaalaheenna oo Soomaali ah oo ehelkeenna ahu, kaas muslimkaas kaleetood xaq ka badan ay leeyihiin. Muslimkii waxay leeyihiin xaqi walaalnimadii. Walaalaan nahay hoose oo aqribo ah oo qaraabanimo ah, dirisaan nahay. Dadku waa wada diris, waa wada families meel wada degan. Waxaa laga yaabaa hadda intaynaan meesha fadhina dad daday yaqaaniin ama dad qaraabadooda ama dad ehelkooda ah ee ama dhinteen ama dhaawacmayna laga helaa. Qasab waaye. Musiibadaas meel aysan gaarin waa yar tahay. Waxaan rabnaa marka inaan sida aad jeceshahay. Xadiidka wuxuu: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Qofka iimaankiisu kaamil ma noqonayo ilaa uu walaalkiis la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Maanta haddii dhib ku gaaro, waxaa jeceshahay in lagu soo gurmado, in lagu soo booqdo, dhiig haddaa u baahantaa lagu shubo, haddaa cunto u baahantaa lagu keeno, haddaa u baahan tahay in isbitaal lagu geeyo, in lagu geeyo. Xataa booqashada, xataa qofaan waxba kuu keenin, waxba kuu samaynin, adoo xanuunsan ama isbitaal ku jira, haddii ku timaadee madaxa gacanta kaa saarto, waxaa u malaysaa in xataa xanuunka qaar kamid uu kaa digaayo. Xataa haddaan wadalika adcafu iimaan, xataa haddaan wax kala weyne, inaan soo booqano isbitaallada, ee isbitaalka inta tagno, dadka faatixada ku akhrino, oon dhahno intaanoo walaalaha ah oo wasaaradda warfaafinta ka shaqaysa maanta waxay idinkugu yimideen inay faatixada idinku akhriyaan. Wax ka fiican ma jirto macnaha. Maxaa yeelay in qof aadan aqoonin, laga yaabo qof aan aadan u aqoonin, inaan u damqatid ee aad xusuusatid ee aad baxdid ee isbitaalka ku booqatid ee Qur'aan ku akhrisid, alxamdu, wax ka weyn ma jira macnaha, wax ka weyn ma jiraan. Dadaa shalay waxay samaynayeen, safay gelayeen si ay dhiigga u baxshaan. Waxaa laga yaabaa dadkaas dhiig baxaya qof kamida inaysan aqoonin dadka dhaawaca ah aa dhici karto. Midaa cunto soo kariyey waa geeyey, walaashiis kuma jirto, walaalkiis kuma jiro, laakiin waa Soomaalinimo iyo islaamnimo. Shalayna social media waxaa laga lahaa isbitaallada ha joojiyaan lacagaha oo baaritaanka. Qofka saas dhahay waxaa laga yaabaa qof hadda qaraabanimo ama saaxiibtinimo ugu darayha ma jirto, waa Soomaalinimo. Taas waxay daliil u tahay inaan kor u soo kacnay kobaceenna maskaxeed iyo iswalaashigeenna iyo isugurmadkeenna Soomaali guud ahaan inuu kor usoo kacay, kor usoo kacay. Biri waxaa jirta qarax hadduu dhaco, qofka hadduu ku dhawaco ma la dhaha yaa way qofkan, yaa tahay, maga qabiilkaa tahay, yaa way qofkaas, kadib le loo gurmahaya, yaa way qofkan yuu yahay. Marka hadda laakiin waxay joogtaa dhib maa dhaca ahaa, dhiigaan diyaar la ah, dhib maa dhaca ahaa, cuntaan soo karina waaba keenaa, dhib maa dhaca ahaa, aniga baatiyaal iyo funaanado iyo shaatiyaal iyo waxbaan keenaa. Qofna kama taqanin, laakiin waxay og tahay qof Soomaaliya oo muslim ah oo gardarro lagu dilay oo la dulmiyey oo la dhibaateeyey oo dhiiggeeda la banaystay oo caruurta aan ognahay wax ka dhacay, hooyooyin dhintay oo caruurtoodii meesha laga soo qaaday, dad ilmahoodii dhinteen, dad ilaa hadda dadaa la baafiyo hayaa aan lagu haynin nolol iyo geeri. Ujeedada marka kulanka si guud wuxuu ahay gurmadkaasaa uga qaybgeli karnaa qaabka ugu wanaagsan, maxaan tiri karnaa quluubta wanaagsan iyo xataa ducada wax aad u wanaagsan waaye. Laakiin wixii aan jeclaa lahayna haddii dhib nagu dhaco inna loo yeelo, inaan walaalahayn u yeelno, taasaa asal noo ah. Maxaa jeclaa lahayd adiga? Waxaa jeclaa lahayn in lagu soo booqdo, haddaa dhiig u baahan tahay dhiig lagu shubo, haddaa cunto u baahan tahay cunto lagu keeno, Haddaa u baahan tahay in lacagta lagaa dhiibo, isbitaalka lagaa dhiibo, waa jeclaan laheeday. Marka aadaa u mahadsan tihiin. Waa idiin jeedaa qalbiyadiinna iyo dareenkiinna, sida aad u dareensan tihiin dhib ka dhacay, sida aad u dareensan tihiin gurmadka fadligiisa, sidaad diyaar ugu tihiin inaan gurmadkaas ka wada qayb galno. Waxaa i tusinaya wejiyadiinna iyo shucuurtiinna iyo muuqaalkiinna ayaan aada uga arkayaa.